Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta xuska dhalinyarada Somaliland ee 20-ka Februari, ayaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo warbaahinta ugu warramayay gudaha magaalada Caynaba, waxa uu ka warramay taariikhda ay leedahay maalintani xuska dhalinyarada Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la xuso. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday dadaalkii iyo xornimo udirirkii ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u soo mareen dhalinyaradii ururkii UFO. Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar waxa uu guud ahaanba daayarta kala duwan ee gobolkani Saraar ka soo jeeda, qurbajoog iyo qolqoljoog, ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay saameynta ku yeesheen abaarta iyo biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolkani Saraar.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-ka Februari 2022-ka, waxaa farxad weyn noo ah guud ahaan oo ku beegan xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Farxad bay noo tahay, waxaana jeclaystay inaan halkan hambalyo uga diro guud ahaan dhalinyarta Somaliland, anoo ku hambalyeynaya maalintaas, maalinta Jamhuuriyadda Somaliland u qoondeysan dhalinyarada. Dhalinyarada guud ahaantood meel kasta adduunka ka jooga waxaan leeyahay hambalyo. Allaha sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo farxad iyo nabadqab. Sidaas lamid waxaan hambalyo u dirayaa dhalinyarada gobolka Saraar, maadaama isuduwihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka ahay. Xuskan 20-ka Februari oo lagu xasuusto maalintii dhagax tuurka UFO, dhalinyaradii ka dhiidhiday taliskii dhibtii hore ee kaligii taliyihii ahaa, dhibtii ku hayay bulshada reer Somaliland ee ugu horreysay ee wax fahantay ee dhalinyaradii dhagaxa bilowday ee UFO, maalintaasu ayuu runtii lagu xusaa. Taasina dhalinyarada waxay u tahay tusaale fiican maanta joogta. Hadday dhalinyaradii waagaa joogtay ay naftooda u bixinayeen oo ay halgankii qayb ka ahaayeen oo ay u dhinteen, u dhaawacmeen, maantana ay intii ka nooli ay joogto, dhalinyarada maanta joogta tusaale fiican bay u tahay inaan baaq u dirno guud ahaan, waayo dalku waxaad arkaysaan xaalad abaareed ba ka jirta, gaar ahaan gobolada bariga. Dhalinyarada gobolka Saraar oo qaarkoodna xalay ku shirayeen caasimadda waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dadkiina wada sugayaa. Kuwa iyaga laftooda qurbaha jooga ee Facebooka ku mashquulsan iyo social media ya iyo hebelow hebel muxuu wax u geyn waaya, hebel hays casilo, kani hays casilada hayana, waxaan leeyahay war 0.5-ka daatada ku shubanaysaan oo la ururiyey ayaa nolol dad badan badbaadin kara. Xildhibaanada gobolka ka soo jeedana runtii baaq baan u dirayaayo, dadkii reer Caynaba ama gobolka Saraar waxay daawanayaan xildhibaanadii kale ee muxuu ahaayey gobollada kale ka soo baxay oo gacan siinaya bulshadoodii haraadanadoo wada biyogeeyey. Xildhibaanada gobolka Saraar ka soo baxo dhalinyaro u badnaana waxaan leeyahay war gobolka waa idin sugayaa.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.